Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad uu jeediyey Itoobiya kaga digay faragelinta madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Qoys gabar ninkeeda uu gubay oo cadaalad dalbaday. Khasaare ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Qoorqoor oo furay kalfadhigii sagaalaad ee baarlamaanka Galmudug kana hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo damaca Itoobiya. Xabad joojin la kala dhex dhigay beelihii ku dagaalamayay deegaanada dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo faahfaahin ka bixiyey kulan golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Garowe kadib caleemasaarkiisii. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Mareykanka oo soo bandhigay magacyada askar la laayay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeediyey waxauu Itoobiya kaga digay damaca faragelinta madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haysa Xamdi Xasan Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey madasha Talyaaniga iyo Afrika ayaa xusay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya, fursadaha maalgashiga kheyraadka dihan ee dhex ceegaaga dalka Soomaaliya, kuwaasoo waxtar u leh guud ahaan gobolka iyo caalamka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga caalamka uu ku tiirsan yahay ixtiraamka sharciyada iyo mabaadi'da madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid shaqeeya haddii dal Afrikaan ah uu ku xadgudbo xaduudaha dal kale, waxaana tusaale u ah isku dayga fashilmay ee faragelinta Itoobiya ku sameysay madax banaanida dalkeena. Madaxweynaha ayaa tilmaamay caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeega ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in xoreynta deegaanada ku jiraan gacanta argagixisada ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada laguna xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya ee gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabateynta hubka iyo dhammaystirka deyn cafinta. Soomaaliya waxay ku faani kartaa kheyraadka Alla ku maneystay ee dhinacyada beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, tamarta iyo booska istaraatiijiga ah, kuwaas oo ay weheliyaan dad firfircoon, dhalinyaro u badan, kuna tilmaaman hami iyo hal abuur. Ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika waxay si weyn u dhiirigelinaysaa aragtiyada ganacsi, waxaa sidaas yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Qoyska gabar ninkeeda uu gubay ayaa dalbaday cadaalad.
Halkan waa iridda hore isbitaalka Digfeer. Waxaa ku banaanbaxaya ehelka Luul Cabdicasiis oo ahayd haweeney dhowaan sayigii qabay uu qol ku soo xiray, kadibna uu basiin ku daaray, halkaasna ay ku gubatay, balse Ilaahay uu qadarin inay ku dhimato, balse dhaawac xoog leh uu qaybta sare ee jirkeeda uu soo gaaray, halkaana isbitaalkana lagu dabiibayo. Ehelka gabadhaasi oo halkan banaanbax xoogan ku dhigay ayaa waxay sheegeen in weli aan gacanta lagu soo dhigin ninkii gabadha sidaa yeelay ee xaaskiisay ahayd ee u dhaxday. Qoyska ninkana ay ninka qarinayaan, waxayna ka dalbadeen laamaha ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan cabashadooda, ninka gabadhooda dhibaatada u geystana cadaaladda la hor keeno.
Si aan cadaalad u heli lahayn, waxaan nahay ehelkii Luul Cabdicasiisaan nahay. Run ahaantii waxaana soo gaaray nabar xanuun badan. Ma ahayn wax aan filanaynay in wiil Soomaaliyeed uu samayn karo ama uu ku dhiiran karo in gabar xaaskiisa ah uu dhib ceenkaasa u geysan karo. Waa la qiweynay, waxa weeye ma aqbali karno. Gabadhii walaasheen ahayd isbitaalkay ku jirtaa. Waxaan hadda hortaagannahay waa isbitaal Digfeer, waxay ku jirtaa qaybta ICU-da. Uuray lahayd markii uu dhibka u geysanayey. Waxaan codsi u dirsanaynaa oo aan mar dhowr mar aan ku celcelinay hay-adaha amniga, xanuunka aan dareemayno, dhibkana haysto ee walaasheen Luul, waxaa nooga sii xanuun badan in cadaalad aysan weli helin, in gacanku dhiiglihii weli uu dhuumaalaysanayo.
Cid aan ka cabanayn iyo cid aan u cabanayn oo aan Ilaahay ahayn ma jirto.
Markee meel loo cawdo oo cadaalad jirta adima ii sheegi kartaa? Waa maya. Ilaa iyo hadda annaga dhibkeenna annagaa qabno. Ninkii waa dhintay, waa baxsaday, wixii hore loo sheegaayo waa ma fahanta. Waana Ood Weynoo oo joogaa hadda wakhtigaan kula hadlaya, Ood Weynoo joogaa. Haddii ay cadaalad, amni waddan uu jiro oo sax ah, mar horaa la soo qaban lahaa. May garatay? Marka wax cadaalad oo hadda maanta aan dhihi karno waddankan jiro ma jiro. Haddaa weriye tahayna runta ka sheeg si fiican. Waddankan waa joogtay inta kolley da'daadu waa yar tahay, 30 sano, 40 sano aan soo joognay waddankan. Ilaa iyo waagaan cadaaladdii waa la'nahay. Gabadheen waa noo dhiban tahay, waa noo joogtaa, annagaa daawaysanayno, meeshaan rabnaan geysanaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay ha noo caafiyo. Laakiin dayuuska, wax magartaha, doqonka oo bini'aadanimada ka baxsanba, kaas adduunyana waa ku ciqaaban yahay, aakhirana waa sugaysaa.
Gabadheeni maxaa la ninka dhibaatada u geystay ilaa hadda gacanta laguma hayo. Gabadheenina isbitaalkay taalaa, nolol iyo geeri u dhexaysaa, qolka ICU way dhex taalaa. Isbitaalka wuxuu yidhi wax laga qaban kara ma lahan. Gabadheeni isbitaalka hadday ka baxdana ma lagu sii hayn karo, maxaa yeele jirkeedoo dhan aa wada bislaaday, jirkeedoo dhan erewer waaye, maqaarkiyaa ka dhacay. Haddeertaana ugu dambaysay dhiig 5000 loo shubay, mar walba dhiiggaasaa lagu shubaa. Xaaladeeda leela tacaalaa, dhibano waaye, xanuun ahaayo, qof la gubin waa dareemi kartaa xanuunkiisa. Marka waxaan dhibkeena isku soo baxnay in isku soo baxeena oo dadka oo aan gaarsiino caalamka oo dhan iyo gudaha in laga arko.
Inaan cadaalad helno. Ninkii ku sameeyeyna waa nool yahay. Waxaa waddanka waa kala qaybsan yahay hay-adahooda. Hay-addii ku shuqul laheyd ayaan waxaan ka rabnaa inay cadaalad ninkaas noogu soo qabato, na hor keento. Waajib ayna ku tahay, barya ma aha. Waa haddii waddanka loo siman yahay waaye, laakiin haddii waddanka ay tahay looma ooyaan waaye. Wallaahi waxaan u malaynaa taas inaan waddankan cadaalad ka dhici doonin, waxna ka toosi doonin.
Dhibaatadaadaana meeshaana keentay. Ninaa gabadha dhibaateeyey, ninkana ehelow leeyahay. Ehelkii inay soo qabtaan waa yeeli waayeen. Sharciga ma noo soo qabanooyo. Gabadhayna waa tacbaan, cid maantana kor joogta ma laha. Soomaali wax laguma qaban karo. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay aniga dowladaan ahay, ummadda dhanaan u adeegaa, ciday u adeegayso ma laha. Ilaa nin waliba meesha ku jiro waa la yaqaanaa. Ninkii dhibaata geystana gurigiisaa lagu raadin karaa, laakiin hadda cadaalad ma jirto. Annaga waxaan u doodaynaa gabadheena xaquuqdeeda. Inta ka horna tanoo kalea nagu dhacday, gabaraa afka xabad laga geliyey, aa noo duugan, reerkaanaana sameeyeen. Hadday islaamnimada wax laga yaqaan, dowladda haga soo taliso.
Khasaare ayaa ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daa'uud Xasan.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Baydhaba. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen xero ay degan yihiin ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalka uu sababay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana iska caabiyeen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Saraakiishaasi ma aysan sheegin khasaaraha ciidankooda kasoo gaaray dagaalkaasi, balse waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkaasi oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Waxaana intaa ay ku dareen in dagaalka uu socday waqti kooban, waxaana Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan, waa sida iyagu hadalka ay u yidhaahdeen, balse ma jirto cadeymo kale oo ay soo bandhigeen. Dagaalka ayaa dad goobjoogayaal ah waxa ay sheegeen in muddo saacada ah halkaasi uu ka socday, islamarkaana daryanka madaafiicda iyo rasaasta ay isdhaafsanayeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weeraray xerada ay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ku leeyihiin duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo laga maqlayay meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada gobolka Baay. Muddooyinkii dambe ayaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa ka jiray howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka gaarka ee booliiska Koonfur Galbeed ayaa ku amray ciidamada ku sugan dowladyada magaalada Baydhabo in ay xoojiyaan sugidda amniga Magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayeen fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin duleedyada magaalada Baydhaba. Ma aha markii ugu horreysay dagaal ceynkan oo kale ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhaco duleedka waqooyi ee magaalada Baydhaba.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa furay kalfadhigii sagaalaad, isagoona ka hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo damaca Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta waxa uu furay kalfadhigii sagaalaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, isagoona ka hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo howlgallada culus ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu ka hadlay damaca Itoobiya ee ku aadan badeena Soomaaliya iyo weliba faragelinta dhuleed ee dowladda Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya.
Mowqifka ay Galmudug ka qabto tacdiyada dibadda, dalka dibaddiisa ka imaanaya, horena waa u caddaynay, mar kalena waa caddaynaynaa. Galmudug mowqifkeedu waa cad yahay. Waxay garab ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isku garab taagto inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeenna dibaddiisa ka timaada. Runtii meelaha qaarkood waxyaabaha Soomaalidu aada iyo aada ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay. Mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yaryaroo lagu mashquulo lama waayo, balse markay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale, midnimo, wadajir ayaa looga gudbi karaa. Mana malaynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo gorgortan ay uga jirto madax banaanida iyo midnimada dalka.
Xabad joojin ayaa la kala dhex dhigay beelihii ku dagaalamayay deegaanada dhaca xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Ilyaas Daa'uud Xasan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Gure Karoore, oo ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in xabad joojin la kala dhexdhigay beelihii ku dagaalamay deegaanka Calaag ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu sheegay in beelahan oo degaa xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe muddooyinkii dambe uu dagaal u dhexeeyey, waxaana intaa uu ku daray in maamulka Hirshabelle ay dadaal fara badan ay bixiyeen ee ku aadan sidii xiisadaasi loo qaboojin lahaa.
Ujeedka meesha maanta u nimid wuxuu ahay, dee waa ogtiin halkan waxaa ka dhacay dhacdadii isku dhici reeraha degan deegaanka oo dhulka deegaanka dhulbeereedka. Ujeedkana si guud wuxuu ahaa inaan mataqaanaa aan deegaanadii tagno, aan kuna baaqno xabad joojin iyo nabad. Waxaan xalay soo haynay Ceelbaraf, waxaan la kulanay dhaqanka. Sidoo kale maanta waxaan la kulanay dhaqanka degmada Jalalaqsi iyo maamulka, annagoo kaashanayna cid kasta oo mataqaanaa talada ay ka go'do. Waxayna naga ballan qaadeen xabad joojin, waana aqbaleen. Ujeeddadana waxay ahayd mataqaanaa in dagaalka la joojiyo. Dagaalkiina waa saas ku istaagay insha Allah. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in si guul ku dhamaatay. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa wixii dhacay aynan soo noqonin. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in nabad waarta laga sameeyo.
Deegaanka Calaag ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa colaad u dhexaysay laba beelood, iyadoo colaadaasi ay salka ay ku haysay isqabqabsi la xiriira dhulbeereedyo ku yaala halkaasi, waxaana halkaa ka dhacay dagaal khasaare geystay, inkastoo maamulka Hirshabelle uu sheegayo in xabajoojin ay kala dhex dhigeen beelaha halkaasi ku dagaalamay.
Markaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha mar kale la doortay ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada qaateen golaha wadatashiga qaran iyo isaga. Kulankani oo ay ku yeesheen magaalada Garowe kadib caleemasaarka madaxweyne Deni, iyadoo madaxda golaha wadatashiga qaran ay dhammaan ka qaybgaleen xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland, sidoo kalena muddooyinkani halkaasi ay ku sugnaayeen, ayaa madaxweynaha waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankii ay maanta wada qaateen.
Ugu muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland.
Sidoo kaleet ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhaweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib, waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya. Insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garowe uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaan reer Puntland nahay iyo anuu ku hadlayo magaca dowladdabana, insha Allah waxaan u diyaar garoobeynaa qabashada gogoshaas oo aan u rajaynayno guul, oo aan u rajaynayno inay noqoto qodobo muhiim u ah dalka iyo horusocodkiisa. Waa mahadsantihiin.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa soo bandhigay magacyada askar la laayay. Waxaa akhbaraadkaasi dibadda inoo haya waryaheena Cusmaan.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray in uu aargoosan doona, wuxuuna yidhi: "Waan ka jawaabi doonaa." Dowladda Maraykanka ayaa shaacisa magacyada saddexda askari ee looga dulay duqeyn ka dhacday Jordan. Saddexda sarkaal ayaa kala ah: 1, William Jornam Rivers oo 46 sano jir ah, Specialist Kendley London Sanders oo 24 sano jir ah, Specialist Bernona Alexanders Mofid oo 23 sano jir ah. Dowladda Maraykanka ayaa weerarkaasi ku eedeysay kooxaha maayalka adag ee garabka ka haysta Iiraan. Bentagonka Maraykanka waxa uu sheegay inay qaaday raadka ururka Kataa'ibul Xisbullah. Waaxda difaaca Maraykanka ee Bentagonka mar kale waxay ku celisay in Maraykanka uusan doonayn dagaal ula gala Iiraan. "Ma doonayno inaan iclaamino dagaal, balse tallaabada aan qaadi doonno anaga ayaan ka jawaabi doonno weerarkii lagu qaaday ciidamadeena," ayuu yidhi afhayeenka Bentagonka Sabrina Singh. Iiraan ayaa dhinaceeda beenisay in ay ku lug leedahay weerarka lagu beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loogu qaaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay meel u dhow xadka dalka Urdun uu la wadaago Suuriya, kaasoo lagu dilay saddex askari oo Amerikaan ah. Maraykanka ayaa ku eedeeyey weerarka oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen tobanaan kale kooxaha ay Iiraan taageerto. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray in uu aargoosan doona, wuxuuna yidhi: "Waan ka jawaabi doonaa." Waa markii ugu horeysay oo weerar lagu dilo ciidamada Maraykanka ah oo ku sugan gobolkaasi tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza ee ka dhashay weerarkii ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil 7-dii Oktoobar. Waxaa jiray weerar kale oo lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee gobolka, laakiin ka hor Axaddii ma jirin wax dhimasho ah, sida uu sheegay milatariga Maraykanka.
Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka habeen ee Risaala TV. Nabadgelyo.